Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa kulan la qaatay iskudawayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Gabiley. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sida ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa iyo iskudawayaasha wasaaradaha, islamarkaasna looga hortegi lahaa musuq maasuqa iyo wixii la halmaala, ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha badhasaabka, Mudane Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana halkaasi hadallada iska daba maray oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in si buuxda looga wada shaqeeyo musuq maasuqa gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Qaabka runtii dee dowladdeenu u shaqayso ama dee gobolladu u shaqeeyaan iyo wasaaradaha dhexeba, inaanu runtii dee qaab ka duwan qaabkii hore commissionku ula xisaabtami jiray ama uu kormeerada ugu iman jiray ama uu shaqada ugu iman jiray ayaanu runtii imika wadnaa. Xog ururinna way ku jirtaa, qaabka aynu wax isugu gudbinayno ayaa ka mid ah. Markaa runtii waxaan rajaynayaa dee wax ka bedelan wixii hore oo anfacaya wasaaradihiina, anfacaya isduwayaashii gobollada u joogayna, anfacaya la xisaabtankiina sahlaya, oo formula la raaco oo ku xisaabtamo in formulada dee shaqadiisa loo laga rabo inay u dhacdo horta weeye. Insha Allahu tacaala marka aanu gobollada dhammaynana wasaaradaha ayaanu u qaban doonaa kulan sidan oo kale ah oo 2 casho isagana qaadanaya, oo noqon doona inaanu ka abaarno agaasimayaasha marka hore.
Halkan maanta waxaa inala jooga oo inoo yimid, hawl shaqa inoogu yimid, guddoomiyaha komishanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Waxay inoogu yimaadeen gobolka si ay howlaha ay qaranka u hayaan iyo kuwa aynu inagu u hayno bal halkan aan iswareysanno oo la isu waafajiyo wixii howlaha ka khuseeya, qaabka ay shaqadeena aynu u wada shaqayno, wixii inaga dhiman, waxaynu u baahannahay bal inaynu ka wada hadallo. Muddo 2 maalmood insha Allah inala joogi doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa inay ka bilaabeen safarkoodii koowaad halkan Gabiley. Mudane guddoomiye, waxaa halkan ku diyaara isuduwayaashii gobolka, shirkuna waa inoo furan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mida iskuduwayaasha gobolka oo soo dhoweeyey kulankaasi.
Magacaygu waa Idil Ibraahim Axmed, waxaana iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaan isugu nimidnay kulan iskuduwayaasha oo dham isugu yimaadeen iyo waxaana la kulmaysay hay-adda musuq maasuqa commissionka. Annaguna waanu la shaqayn doonaa, wax badanna waanu ka faa'iidnay.
Runtii saaka waxa aanu kulan shaqo noogu yimiday gudoomiyaha maamul wanaagga iyo arrimaha musuqmaasuqa. Runtii gudoomiyaha oo gudoomiye cusub oo dardar fiican kolley geliyey, waxaan uga mahadnaqaynaa hawsha qaranka u hayo oo runtii si xil kasnimaala u gudanayo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.